Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, meel kastoo adduunka joogtaan, reer dabiib, reer dadaal, soo dhawaada. Welcome, welcome, welcome. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Waa Maamowaane iyo mar kale waa barnaamijkeenii, maasha Allah, kheyrka qabe, dhowdhowjinta, dhiirigelinta ayaa, maasha Allah. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Inta lagjarada dhagaysato dhan kasta ood kaga xiran tihiin, soo dhawaada, welcome. Ka raali ahaada, hal topic uma badno, waayo isku jir baahida dadkaa badan, Allaha bogsiiye. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada. Weekend waaye. Reer dabiibo inaad tafaxiidatiin umalaynaa, qolka VIP da fadhinaa. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, jimcahaasay noogu bilaabato qolkan ya ilaa ay Axadda habeenkeeda halkaana fadhinaa. Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiisna kala carar qolalka hoose waaye, insha Allah. Iska warqab wanaagsan, welcome aa idin leeyahay. Waxaan ku faraxsanaa, aan ku faraxsanaa, aan ku faraxsanaa mar kale inay Oguuriyo iska soo daba dhaceyso. Inta dhiman Allaha dhammaystiro si kheyr leh. Soo dhawaada. Okay, barnaamijkii guud xalay ahayd inaan soo geliyo, ila garo ya waa daala, xalay waa soo geli waayay. Markaa waa diyaariyey, laakiin waan ka tegay. Hadda iska daba imaan doonaa lagjarkan wixii ka dambeeyo. Inta si toosa channelka ugu xiran, soo dhawaada, welcome. Maanta barnaamijka guud, insha Allah, qolalka marba miduu geli doonaa. Waxaan u maleynayaa Tenyasyaanga iyo Dhooba Dhaxyar inuu geli doono, maybe isku roon inuu galo. Soo dhawaada, welcome. Hadba qolkuu galo qolalkeena guud ka warqaba. Sidoo kale, maasha Allah, oo guuriyo inta channelka joogto, soo dhawaada, welcome. Adigii iyo nasiibka qiimo dhimis kale idiin diyaariyey dhanka dhoodhoojinta, dhiirigelinta, caafimaadka haddaa kusoo gaartid waayo. Reer dabiibkii hore haddaa tahayna welcome, haddaa cusub tahayna welcome, laakiin sharuudaha waa inaa soo buuxisaa. Dabiibku waxa waa iska gal maaha, adkaysiyuu rabaa, shuruuduu rabaa, isfahanuu rabaa, ismaqaluu rabaa, wax laysku ogyahu Ilaahay idinkiisa rabaa. Kabacdiyaa la dhahay wax laysku ogyahay waxba kama halaabaan. Gabar walba ma quseeya dabiibka, ama ma ka bixi karto, ama ma fahmi karto, ama maba u baahnaba. Allaha idinka kaalmeeyo, Allaha idinka kaafiyo. Kolleyba waa jeclaa qof walba inuu isdabaro. Dhiirigelinta guud waxa idinkugu wadaba in aad adinka isku kaalmeydaan. Allaha idin kaalmeeye. Biyo sacabadaada looga dhargahaa la dhahay. Marka adeega guud, insha Allah, halkan ku sugta. Waxaan soo geliyo anigu ma gado, waa barataan, kadibna waa doonataan haddaa baxnaaniskaas u baahan tihiin. Waxa aan ka hadla haddii loo baahan yahay waayo, haddaan loo baahnayn laragow, qof kalaa u baahan, qofkaas Allah ku bogsiiye, aamiin. Tala tusaale oo nafaqo tala waatii Ilaahay, ilaah afkeena waxsan ka keen, aamiin yaa rabbi. Waxaan kaloo idinka raaligelinayaa qof walba inaan u jawaabi karin, inkastoo dad badan soo dirsadaan su'aalo, anigu ma wada jawaabi karo, laakiin si guud markaan dhiirigelinta u dhiibo, Ilahay waxaan ka rajeynaya qof walba isla tacaalka Allah u sahlo, Allah u saqire, in wax laga faa'iidi karo. Marka hal meel igu sugto, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Adeega aan diyaariyey maanta, insha Allah, laga yaabaa qolka cuntooyinka fertilityga u fiican inuu soo geli doono ama adeegyada fertilityga u fiican. Mar walba waxaan u badannahay dhanka gabdhaha isla tacaalayo, already howsha u socoto. Inta ku baramoosto, alxamdulilah, already adiga guushaada waa gaartay. Dhuudhuujis iyo kayd iyo dabiibka iskala soco iyo maahane, adiga maasha Allah muraadkaadii guud waa heshay. Sii wad waa marka noo siyaado, siyaadada siyaado kheyr qabta Allah ka dhiga, aamiin. Laakiin inta weli tacabka u yaalo, adinka safka hore imaada, waayo baahida xoogale adinka idin haysata, Allaha bogsiiye. Welcome. Okay, dabiibka waxaa jirta dada u shaqeyn waaye. Yeeyihiin dadkaas u shaqeyn waaye? Si guud iyo si gaarba waa ay dhegeysanaysiin. Kheyr Allah idin siiyey. Wuxuu u shaqeyn waayey dadka adduunyada ay madadaaliso, adduunyada dadka hawsha gabdhahay ku badan tahay, ama ha noqoto adaanba ogolayn, adaan wax fahmi karin, adaa da'yar ku haysaa, adaa dan ku haysaa, adaa qof weyne oo amar taagleyn bilaabay. Marka lasoo weynaado, 40-ka iyo wixii ka dambeeya lasoo gaaro, Ilaah weyne waaxide, xukun badanaa imaado. Dadku wax ma ongolo, wax walba dhexday uga jiraan. Waa xilliga qof walba sida u dhaqmi doono Ilaahay baa og. Dabeecadaha isbedelo. Markaa yar tahay xoogaa, aniga soo dad badan lama shaqeeyo, gabdho yaryar, gabdho xoogaa dhaxaada, gabdho rooroona ma la shaqeeyo.
Isbedelaa yimaado. Gabdho rooroona waxaa jira runtii baariye, isku roone, wax walbo wanaagsan rabo, micnaha la fahansii karaa, waxaan iska daa haddii la yiraahdo fahmi karo, amaba inta wax aqriyo haddaan wixii tuso side effectiga dhibaatadeeda oon qoraal ahaan tuso, intay aqriso adduunkana fiirido, kasoo ogaato, ii garowda, tiraa haye maama, wax fiicanaa igala talisay, kheyr Allah kusii, hore u baxdo. Easy waa qofka markuu iswadwadi karo, waa easy, 1000 qofaa lala shaqayn karaa, laakiin laba qof oo macangaga habarteeda kataa ma lala shaqayn karo. Marka anigana saasaan inta badan gabdhaha xoogaa ad adag u dhahaa, horta bal soo arag adduunka, soo fariiso, adi soo sug inay wax kuu kala shaqaynayaan in kala soo fiiri. Ibni aadanka mararka qaarkood waxaa fiican inay danta u run sheegto. Danta markii qofka u run sheegto, khasab baariyuu noqonaa, dantiisa maslaxadiisa uu u kacaa qofka hadduu rabo. Waa haddaana Ilaahay u qadarin, asna uuna rabin, isna dhiirigelin, qofka hadda lama wadi karo. Waa qofka la yirahdo Ilaaha kuu kaalmeeya, sii soco siraad ciddi iigu salaam. Marka dantu waa macaantahay, aad iyo aaday danta muhiim u tahay. Waxaa la yidhi tala adaa ku nool, iyadoo kuguma noolo, waana lagaa tegay qofkii qaadanaya iyo qofkaan qaadanaynba. Marka waxaa laga rabaa dabiibka waxyaabaha laga faa'iidaa waxaa kamid ah sideen heer ku gaaraa. Gabdhaha qaar way ku adag tahay inay dantooda arkaan, waayo waayahan tusaynin. Okay? Xilli waxaa jirta aad mahadsan tahay, wax kasta oo lagugu aqriyo ma ogolid, adiga dhan macangagaa tahay. Laakiin xilli waxaa jirto aad jajaban tahay, ilaa waa soo macaatay, waayiyaa ku soo maceeyey, waa soo daashiyo tired, jirkaagii xanuunsanaa aragtay, howlqabadkii oo isdardarsanaa aragtay, da'dii oo kugu socotaa aragtay, wax soo naasacadood maanta aragtaa haaba iska yar. Waa fahantay marka in lagu soo galgalay. Talaa marka u baahan tahay duco, talo, daryeel iyo waayihii aad soo qarribto, waqtiga kusoo dhumisay, bal hadda inaad ka daba tegi karto. Marka saas ogaada insha Allahu khayr. Weekendkii maanta aa naga xigto oo jimcaha, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Haye, de adeega idin khaaska waaye sabtigii iyo Axadda albaabada u xiranaa. Wiiga horena si fiican ay sheekada noogu dhamaatay, maasha Allah. Wiigaana waa sugaynaa iyo wiig walbaba hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha uu dabiibka u shaqeyn waayaan ka hadlaa iyo gabdhaha uu u shaqeeyay iyo ciladaha jiro. Mararka qaar waxaa jirto cilado aan la riixi karin ilaa muddo lagu macaado. Okay? Lasee cilada caadalaanta. Caadalaanta waa wax laga war dhowro. Bishaan haddii kuu goydo, malaha bisha dambe imaaneen. Adiga haddaadan waxba la imaanin, wax isbedela la imaanin, oodan fikirin, oodan wax kuu roon oo jirkaaga u roon aada raadin, ood iska sugto un, ood u fadhido, ood iska sugto, tira bishaan caado ma hayo, haddana bishaan kale caado ma hayo, waxaa laga yaabaa dhowr bilood inay kuugu jiido iyadoo isgaargaartay oo tiro badan oo xanuun badan oo dhibaato badan inay timaadaa macquule, inay hadday timaado silac ku timaado, inay sideedii ku timaado, because tabartii ay bil walba ku imaanaysay 3 isbuuc lay kaa maqnaanaysaa. 3dii isbuuc tabartay ku imaanaysa lama hayo. Ukunta la sheegana bil walba inay diyaar noqoto waa tabartay ku koraysa. Haddaan lahayn intee ka imaanay? Ad isweydii, weligaaba sug, weligaaba sug. Marka dhiirigelinta intaad dhegeysanaysaan wax u ogolaada naftiina. Okay, dhiirigelinta guud waa wax dad badan ka faa'iidaystaan, xilli kastoo lagu nasto, lagjarada la dhageysto, dabiibkaba loogu xiran yahay. Qaarkiina gudaha ugu jirtaan la shaqeynta, qaarkiina si guud ula socotaan iyo YouTube-ka. Dhiirigelin wanaagsan. Haddaadan adiga insha Allah jirkaaga wax siinin, aniga maaqaansay wax ku hagaagayaan. Wax siintuna maaha wax la cuno oo keliya. Mararka qaarkood wax siinta aan kula rabo waa fikir oo da'daada adaa og, Ilaahay ka sakow. Da'da qaarkeed xanuunaadka gabdhaha u imaado, Allaha caafiye, ama noolaba u imaado, qof nool rag iyo dumarba, dayacuu ka yimid. Qof weyn nafaqa darro kuma roono, distress, ciil iyo caro iyo diiqad kuma roono, fikir, walwal, walbahaar, Ilaahay waa kurbafayde, kuma roono. Waa haddaan runta isku sheegayna, meesha meel waana waa meel dhiirigelin waa. Maasha Allah, da'da in lagu xisaabtamo waa muhiim. Haddaa yar tahay, ilmaha waa aragteen, maantoo dhan hadday qaylinayaan xabad ma noqdaan. Maantoo dhan hadday cunayaan, cabayaan, xataa biitsi iyo kabaab iyo wax la shiishiilay, wax sugar le iyo keegag hadday cunaan wax ma noqdaan, because ayaga jirkoodaa yar. Insha adiga dhiirigelin rabtid oo dheef rabtid oo dhir rabtid oo wax walba rabtid, xataa laguu dhimriyo buuqa iyo stresska iyo lagaa yareeya aa rabtid. Dadka waaweyn oo adigu sii dhaafay 60-ka, 70-ka iyo wax kasta looma sheego. Hadallada qaar wadnahay joojinayaan, maskaxda intay isku dhex yaacdo qofka xoogaa haafhaafooba noqonaa. So dumarna waa gacan ku haynaa le. Dumarka hadduu stresska ka bato, qaarkood dabeecadaaba ka xumaato, ayagana haafhaafay noqdaan.
Taladaa naga wareerto, waqtigaa naga habsaamo, waxeena dhanba waa muhiim. Maasha Allah, soo dhawaada. Marka intaad dhegaysanaysiin dhiirigelinta, hadalaa hadalka baxaa la dhahay. Commentka haddaan aqriyo waxaan fahmi karo, insha Allah waa soo qaadanaya. Magacaagana blog yaraa saaraya, raalli ahow. I mean, waxaan adiga noo qaasa waaye, adigana cindigaaga lasii kaasho, Ilaahay la kaasho, insha Allahu khayr. Waa su-aasha kugu taagan oo isleeda maamada amay kaaga jawaabta, waayo ii jawaabti hoose ee nambarada lala soo xiriiri jiray waa yareeyey. Maanta oo kalea laga yaabaa inaan idiija jawaabay intiina soo gasho nambarka saaxiibada guud, insha Allahu khayr. Soo dhawaada. Fartiin ahaanaa lagu reebtaa, cod ahaanaa lagu reebtaa, waa layga warsugaa. Jimcahaan leenahay anigii adinkaba nasashadeena iyo howlaheena hoose, insha Allah. Marka dhiirigelin wanaagsan, kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Duca layskama reebay. Nafta in la comfort gareeyo waa muhiim. Aniga waa iga dhiirigelin, qasab kuguma lihi, adiguna isla tacaal wanaagsan. Waxa ku damqo ama waxa dadka damqo ayagaa garanayo, qof walba tiisa asaa og. Haddaad waxaad haysata maanta aad wax ka kala bedelaysidna, u fiirso adigoon wax iska qaldin. Waa tay Soomaali ku mahmahda, wax badsi wax beelay leedahay. Adoon wax iska qaldin, Allaha kula qabta howshaadee, bal dhanka wanaagsan Ilaahay idankiisa u leexo, nabad wax ku doon. Fed up haddaa noqotid, ilaahumaa shaqadaada ka noqotid. Dabcan ma qabo waxbarasho fed up ka noqo, diini iyo maadaba. Waxbarashada aday ku anficee mar walba. So dad baa iskuul diidahaa intay saaxiib nala ahaayeen, hadda waa iskuul jecel yihiin, way horumar jecel yihiin. Dadaa shaqa diid ah, shaqadaanaa nacay, shaqadaanaa ku kadeedme, hadda way ogaadeen ninaa shaqaysan shax waa ka xaaraan, geed dheer ma gaaraysa haddaadan dhaqaale haysanin. Waa meeraysa kartaa le. So hadda shaqadooda raaliya ku yihiin. Shaqadaada hadday dhib tahay ama risk tahay ama saacado badan tahay, waa kala babedeli kartaa, laakiin shaqadaada ha ku dheelin. Lacagtaada waa ku dheeli kartaa le, laakiin shaqadaada laguma dheelo. Dabeecad macaan ood ummadda kula heshiiso ood ku shaqaysato lahow. Allah noo wada sahla dhammaanteen. Maxaa kuu soo haray? Dadaa jimicsi diid ahaa. Dabcan jirkii nafaqa yar oo wixii la waraabiy waa nuuraay, wuu xanuunsadaa. Haddaa xataa socsocoto, xoogaa la lugaydo, jirka waa ku xanuunaa. So dadka uu dabiibka u shaqayn waaye waa dadka markay jirku xanuuno ama ay daalaan xoogaa iska caajiso. Okay? Lama canaantaani caanihii daadshay ha isku noqonin, adiga is canaano. Okay? Waxaad samaysataa, ilaahumaa xanuun loo maro, ilaahumaa dhaxan loo maro, roob loo maro, habeen aad samaysid, maalin aad samaysid, aday ku anficaysaa. Adiga waxaad danahaaga ugu kacdo aday ku anficay. Haddaad 2 saacadood early sii seexatid, aday ku anficay. Korkaaga haddaad dhadhaqatid, aday ku anficay. Ummadana haddaa si macaan ula dhaqantid, aday ku anfice. Ilaahayna dad wax khayr la weydiisatid, Ilaahay ha ku siiya oo Allahna wada siiya dhammaanteena, aday ku anfice. Marka dadaalkaaga yo reebanaanin, insha Allahu khayr. Dadaalkeena kii muuqda Allah ka dhigo, aamiin. Meeshaa marka meel dhiirigelin waaye, wax badan aan idinkala sheekaystaa, maadaama aan Allaha nala xaliya baahi badan aan falaanqeyno si qaasa, si guudna insha Allah dhiirigelintaa idii siiya. Anigu talooyinkaas leen ka shaqeeya inaan dadka dhaho, mamaa saas ma aha, saas dhe, ama saas iyo saasa ila haboon, ama saas sidee kula tahay. Wixii waa in adiga mar walba lagaama maarmo, because adaa iswadi lahaa, soo maaha? Qofka markuu iswadaayo waxbaa la baraa. Adduunka haddaan wax leys barin, de waxbaba kalama socdeen, soo ma? Wax kasta ood arkaysid ee qabsoomay ee maanta shaqeynaya, ilaahumay noqoto qaadadood cuntada ku laaqato, waa wax laga soo shaqeeyay, adduunka ogolaaday, official laga dhigay, maanta laga ganacsado. Suuqa haddaa tagtay gadacsaa ka helay, suuqa haddaa tagtay qaadaa ka helay. Findhicilka ilkaha hilibka looga saarto maanta wuxuu noqday wax official loo baahan yahay, adduunka daraftiisa laga helo. Sax, haddii kale waxay noqonaysaa in geedaha lasoo laaco, geed yar laga soo goosto, ilkaha hilibka la iskaga saaro. Marka xisaabtan, shay kasta oo la cuno, la cabo, lagu qubaysto, la xirto, nafta lagu kubukubeeyo, waa wax official noqday oo loo baahan yahay. Maxaa u malaynaysaa wax lagu soo tabar celiyo oo lagu soo nafaqo celiyo oo Allaha sahlay lagu hormoon saxo, howlaa gasho hawsha. Marka adna waa inaa ogolaataa. Okay, listi badanna waa inaa haysataa, baarbaar nafta. Haddii listigaagu uu iska yaryahay, lasey 30 sanaba ma dhamid, gabar yaraa tahay, wax badan kaama qaldano, dhuudhuujin yaroo iska simple aa u baahan tahay. Maasha Allah, da-daa kuu heelinayso, listigaaga waa yaryahay. Haddaynan aadan haysanin, Allah naga wadahay dhammaanteena, waxna luro, listigeena waa yaryaho, lur iyo buuq iyo kurbe iyo walbahaar iyo waxaasaa naga maqan. Alxamdulilah. Dadka qaarkood listigooda waxaa kamid a deyman lagu leeyahay, hagbado waaweynay galeen, dhismo guriyaa u socdo, dad waaliday safare iyo xaj iyo adduunyo u wada ballan qaadeen. Noloshii dhanaa waxaa isku ah jiq.
Ilmay waxbarasho geeyeenoo haddaynan lacag u dirin waxbarashadii ka kala go'eysaa oo nolosha ka burburaysaa. Marka waxaa saaran mas-uuliyad culus, matoor culusaa saaran. Ayagina waxaa u taalo da'dii ka faa'iideyso, waayo da' walba lama dhalo. Okay, Ilaahay baa bixiyo, laakiin dumarkoo kale waxooda waa xadidan yihiin. Mas-uuliyaddiina waa tanaa. Daqliga siduu kuu soo galo iyo siduu kaaga baxana haddayna qiyaasnayn, waa tii la yiri aqool darro abaar guuraysa way ka daran tahay. Marka saasuu fahmaa wixii inay kuu shaqeeyaanna waad rabtaa, micnihiina inaa fahantid waa muhiim. Jirki wixii loo cunayo, wixii loo cabayo waa inay qusaysaa xilliga adiga aad isdiyaarinayso ama aad diyaar ka tahay ama aad wax rabto ama aad uur isku diyaarinayso ama aad caafimaad darro daaqishay raximkii ama hormoonkii ama howlahaaga hoose ama caafimaadkaaga aad xeerinaydo. Marka halka mar oy xoogaa howsha cuslaanayso waa marka qarashka, marka xigto waa marka waqtiga. Dad waxaa jira maanta qarash maasha Allah haysto laakiin aan waqti haynin, iyo dad isku dhaliilayo dhaawicii ka gaaray qof weynaa tahay. I mean, waa kaa dhamaatay, dhakhtaraa loo tagay, waa la isbaaray, waa kaa dhamaataa la dhahay. Marka iskuma kalsoono. Kalsoonida waa wax dhan, waa wax dhan. Haddii maanta gabar 50+ ay walac tahay, Allah u adkeeye, hadda sanadka horena ay dhashay, sanadkan ay walac tahay, maxay samaysay? Waxay samaysay gadaalay u degtay, systemkeeday saxday. Markaa systemkaaga saxaysid waxay qaadataa waqti, waxay qaadataa qarash, waxay qaadataa barasho, waxay qaadataa fahan. Waxaa loo baahan yahay Ilaahay ha sahle, duco, sadaqaa lala baxaa, baariyaa laysku noqdaa. Marka baari ma isku noqonayo, waa gowgowleyna, wax walba waa dhaliilaa, ciil waa i qabanaa, markaan soo xasuusto waxa iska kee dardaray jiq way iga noqonaya. Haddaad tidhaahdid waa la meereysan karaa, see la yeela? Meesha waxay rabtaa in gaar loo ogaado. Maxay tiri Soomaalida? Meeraaley dadku xeer maaha. Marka gabdhaha uu shaqeyn waaye dabiibka waa dadka dhexgeli waaye, daaqili waaye danahooda. Danahaaga, danahaygaan daaqila haddaad tidhaahdid, timeaa loo baahan yahay. Sida qarash aad ku maareyda loo baahan yahay baa time aad danahaada ku daaqishan loo baahan yahay. Xibin walbana goonideeda in loo xanaaleeyo waay. Haddaad istiraadid waa xanuunsanahay, waxbaa iska kee dardaray, hal kaniini iyo laba kaniini le aan rabaa inaan wax ku xeeriyo, jirkaagana gasacadaha oo wada garaacay ee wax iska kaa dardareen, I don't know sida wax lagu fahansiin karo, because dadka qaarkood dhakhtarkaa aragti haddaa u tagto, caadalaanaana haddaad tirahdid, bacrimisoo ku siinaa wixii ilmo inaad dhasho lagula dagaalamayo ee hormoonka caadigaaba la dagaalamayo, caado qasab lagaaga keena. Waayo caadada marka la bloogo, haddii laga qaado caado bugaa imaato, adaa lagugu qancinaa. Marka yaa qawda maqashay waxna ha u qabanin, caada bugaa lagaa keenaa saa u qanacdo oo istiraadid caadaba waa iga imaatay. Caadadaas caafimaad kuma imaanin, nafaqa kuma imaanin, niyad dejisan kuma imaanin, jimicsi iyo dhidid kuma imaanin, dheef dhuunta qaboojiso oo hormoonka dhan dejiso oo kula shaqeyso ugxaanta kuu koriso kuma imaanin. Marka intee ka shaqeynaya? 6 biloodaan dhiiggi qasab iskaga keenayay, markaa joojina dhiiggi dhanaa tegay. Dhakhtarka haddii loo noqdana, dhakhtarka wuxuu yiri sorry, dhiiggi waa kaa guuray. Why early menopause u gashay? Already da'diina way jirtaa oo intaa jirta adaa garanayo. Gabdhaha qaarkood yaryaraa lagu siiyaa, laakiin da' way jirtaa, nafaqa darro way jirtaa, micnihii ma fahnid. Muddana waxaa la dagaalamaysay inuu ugxaantaada baabi'iyo oo aadan uur qaadin, caado bugaa helaysay. So time dheer ay kugu qaadana iyo dheef badan badan badan, Allaha barakeeye, inaa isku qoydo iyo waqti inaa u qaadato. So saas inaa u fahantid waa insha Allah. Waxaan la fahmi karan ma jirto. Wixii qalad lee la sixi karaa, soo ma? Waxaan qaldanayn maba la saxaba. Maanta adigoo walaca ama adigoo oo nolol haysto, wax kale ma loo baahno. Adigoo hadda aroosa, ma guur kalaa raadine iyo nin iyo shukaansi maa raadine? Waa may, waa kaa xirma sheekadaas. Ninkaaga Allah kuu barakeeya, calafkaaga, guurkaaga cusub halkaas Allah kugu anfacdo, sooma? Iimaanka Allah kugu geliyo. Uur haddaa leedahayna waxaad IVF wax ka raadidaa maba jirto. Ilaahay baaba kuu gunto, raximkaaga waa la weheliyaa, sax? Ilaahay ilmo ku siiyey, xilligaa dhashood beebigaaga xambaarsato, macmacsato, basaaba kaa dhimanba. Marka tinka baarad, waxaan qaldanayn lama saxo. Dabiibi dadaalne Allaha kasee, insha Allah qaladka layskaga saxaa. Dhiirigelintana waa wadada loo maro, okay? Wadada loo maraa waryaalaha idin dhahay. Marka warsan iyo weersan, gabdhaha dhagaystow, insha Allah saasu fahma. Gabdhaha i dhagaysto oo lagjarada ku xirano, saas wax u fahma insha Allah. Waxaana fahantaan waxaadan adiga juhdi gelinin ma soconayo, okay? Ma soconayso.
Wax walbana waa loo baahan yahay. Qof hal kaniini xal ku raadinayo, haddii la yidhaha inta ka fiiri oo inta ka fiiri oo talo raadi oo farxad raadi oo duco raadi oo nafaqo raadi oo jimicsi raadi oo masaaj raadi, toobis raadi, socod raadi, hurdo raadi, fikrado fiican raadi, naso, cunno qada quraacasha wacan cun, dawo fiican raadi, ayu nooca ciladahaaga baro, hormoonkaaga baro, leveladiisa baro, tacabaa ku jira midi dhihino. Hee, soo dhawaada, welcome. Insha Allah inta markasta soo raajicisa dabiibka, waxaan idiin sheegayaa weekendka qiimo dhimis fiican idiin diyaariya. Haddii aa haleeli weydaane iga raali ahaada insha Allah. Qiimo dhimista guud leh ku baashaala, tan extradaadana inta soo orada waa insha Allah. Okay, siyaadada ah, welcome. Marka gabdhaha oo dabiibka u shaqeyn waayey aan la hadlaa iyo dadka uu u shaqeeyey. Okay, dadka uu u shaqeeyey waa dadka saan hadda u hadla u dhexgalay ihag waa fariisanaa reediyaanahay mobile iska weynaada oo caalo weyn oo qaad weynaan usoo qaatay ku ridle. Adi ani waxaan fahme aan lee raadinaa, waxaan arko aan lee raadinaa, waa baranaa maahan, waa doonanaa maahan. Ani anaa isku soo jeestay, anaa dhakhtar isku noqonaa, gacanta isku qabanaa, Ilaahay ila qabtee. Gabdhaha dhaha waa gabdhaha mar walba faa'iidaysto. Dadka adduunyada ay jiidatay, dhaqaala u jiidataya, fahmad la-aan u jiidatay, xukun u jiidatay, macal suuraha soo galaa safka, suuraha iyo kibirka iyo cunto diidka iyo tala diidka iyo dad wixiina fahansanayn, laakiin hadda waqti u haya sanka inay taagtaagaan dadkaas maya, ma soconayso. Meeshan waxaa laga daba ordaa waxaa loo yaqaano pressure point. Okay, haddaa pressure pointyadaada baratid, wax badanaa naftaada ka fahmi doontaa, waana ka sheekaysan doonaa pressure pointiga jirka insha Allah. Haddii aad kolley channelka ku xirantihiin, maantaana inooga bilaabi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cashirka guuda idinkaga dhigaya. Waxaa jira oo lala xisaabtamaya waa jirkaagii, neerfahaagii, hadday tahay jir xanuun, jilba xanuun, lafa xanuun, isbeddelka oogadeena ku yimaado. Ilaahay idankiisa caafimaad Allahna siiye. Marka waqtiga uu nahaayo oo la noqdo 30 plus, 30 iyo marka la noqdo 30 sano iyo, okay, 30 iyo jajab ilaa 40, 40 iyo 50 iyo ila gara adigu da-da uu ka bilowmo dabacsanaanta. Midda kale, dhibaatada ay diiqada noo keento, khilaafka qoyska qaraacan badan oo keenaa, madax xanuun oo keenaa, kalsooni darro keenaa, shaki iyo waswaas oo keenaa, muran badan oo keenaa. Dadka qaar guur dhanaa xataa ka burburay. Ma lahaanaysa miyaa affect? Saameyn ma lahaanayso? Saameyn xunay leedahay. Safaroo safar haddaa gasho saameynay leedahay. Hadhow marka haddaad tiraad dabiibka muxuu iigu shaqeyn waayey, waa inaad meelo badan ka fiiridaa. Maxay tiri Soomaali? Hadalka Soomaaliyeed yaan la yasin. Waa hadal xigmad leh, waa hadal dhaxalgala, waa hadal hadallada ugu fiican uu ka mid yahay. Maxay tiri Soomaali? Qof buko boqolay kuu taliday, 100 danaa kuu talido. Haddaa bugto maanta, haddaada dhaqaale haynin, waxaa kuu taliyo dhaqaalo la'aantii. Waxaad rabto ma gadan kartid. Haddaadan isku roon ahayn, wax badan iskuma ogolid. Dadkiioo baramoosaayo oo dantoodii, farxadoodii, labiskoodii, hurdadoodii, caraftoodii, nadaafadoodii, nafaqadoodii intaba gacanta ku hayo, adiga waad ka gaasiraysaa, waayo adaan isku ogolayn. Tanasulka cuntada xun adigay ku anfacdaa. Ujaanqaadka talada fiican iyo cunada fiican, tala waa tii Ilaahay, iyo isku ducaynta iyo isdhiirigelinta ammaano afkaada kaaga maraysay aday ku anfacdaa. Difaaca jirkaagana ka soo qaad systemkana hadda arkaysid hilaac badana u baahan yahay. Maqaarkaaga nafaqo rabaa, neerfahaaga Ilaahay idinkiisa nafaqay rabaan, lafaha ibni aadanka waad aragtaan way isxoqaan, lafahaasay isku xoqaan, way dhammaadaan. Dadka sinta dhanaa loo bedelaa, jilibkaa loo bedelaa, rafaadka adduunkaa lafaha dadka qabsado, koob shaaxdadan kor u qaadi karin, lafa xanuunka haaya kaliya. Haddaadan isnafaqayn oo goore goor intaa ta aadan gacanta isku qabanin, waa lagu kaalmeynaa, sokskaa lagu xirayaa, sagsaanta iyadoo lagu gelinaa arkaysaa, ma fooraarsan kartid, fadhigaa ku dukanaysaa, isma laabi kartid. Habeenkii markaa isgedinaysid, adigii sariirtaada dagaalaa idinka dhexeeyo, adoo dhahaya isgedinay. Laakiin haddaa caafimaad qabtid, hararaf xagga u orod, hararaf xagga inaan lagugu coorin fagfagtaada iyo socodkaaga iyo tallaabo qaad wanaagaaga. Dadka qaar waa leecleecaya dhinac inay qambale fadhiyi rabaan camal, because way daalan yihiin, wax badanaana qaldan. Jirkana Allaha barakeeya, wax badanaa laga bartaa. Meeshaa meel dhiirigelin wa ani maamuwaano wa waxaan ka shaqeeya waa inaa adiga iska shaqayn kartid, wax inaa lafahaaga u qabsan kartid, Allaha kula qabte, micnahana aa fahmi kartid. Waxyaabaha qaarkood ani YouTube kama sheego, dadkaa la shaqeeyaan u sheega, meel hoosaan ka sheega, si hoosaa loo xaliya, loo xeeriya. Fadlan intaasna ogsoonaada, because meeshan waa YouTube, waxaa jooga dad arrimaha aan ka hadlaa ayna wada qusayn, laakiin u yimid inay wax ka fahmaan danahooda iyo waxa laga hadlaaba. Meesha waa meel dhiirigelin. Kay cashirka ka baxo waa dhegeysi, dhegeysoo dhaqaaq. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Dhiirigelin wanaagsan. Maalinta Jimcada waa nastaa, dhiirigelinta waa isdaba ool, waa intii la riixi karaa la riixayaa. Soo dhawaada, welcome. Ha iska iloobinina inta naftooda usoo jeesatay wixii dhulka Ilaahay kasoo baxaa dheefo la taalla inaad howshiina hoos u dhugataan. Waayo haddaan dhahno waqtigaan ku shaqaysanaynaa, qalafta garaal ahaada, haddaad tiraahdiin waqtiga aan ka daba ordaynaa oo da'da aan fahmaynaa oo danaheynaa fahmaynaa, de adduun lagama quusto, Ilaahayna lagama quusto, naftaadana lagama quusto. Dantu waa badan tahay. Hoos haddaa u fiirsidna wax badanaa soo baxayo. Xataa waxaa jiro, Allaha bogsiiye, waxa badanay jiree dan aan maanta ku haynin oo berri toole aa ka foljignaanaysid. Maxaa la yidhi? Biyo intay kusoo gelinaa layska muusaa. Dayaca qaar maantana waa ka hadli doonaa insha Allah intaan riixi karno. Intay kusoo gelinaa layska muusaa ama waa lasii bartaa. Maanta arrinaa iga baratee, maba u baahnin, madaadaxaa tahay. Haddii 5 sano ay kasoo wareegto ama 10 sano ay kasoo wareegto oo wixii aan 5 sano ka hor ka hadlay aan maanta isku aragto, inaa iska xeeri kartidaa la rabaa. Ilaa adigu aqliga kugu duugan yahay already waa taqaanaa, sooma? Haddaadan aqoonsin loo xeeriyo waa la gabanaya. Anigii ka hadla ciladaha lala gabado, waa lala gabana. Marka fahan micnaha nolosha, haddaa wax ka qaban kartidne wax ka qaba, haddii dee waxba aadan ka qaban karin, Rabbi tala ku filan, waxba lagama qaban karo. Marka soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan. Gabdhihii guusha gaaray, maasha Allah, sababtaa ku gaarteen waxay tahay waa ogolaateen, waxaa aqbasheen barnaamijkaaga cashir bixinta inaad qaadatid, si dhaba inaa u qaadatid. Waxaan waa qalada, iska daa wixii la dhahoba. Okay, meeqa kun oo video meesha taalo, meeqa kun oo daqiiqado oo la dhageystaan YouTube-ka idiin dhigay, meeqa sano aan albaabada soo xirxirtoon adinka la idiin fadhiya meesha inaad wax fahantaan. Intii marka qaadata tala adaa ku nool itir Soomaali kuguma noolo. Okay, tala adaa u baahan, iyada kuma baahno. Talada dadkii qaata meela iska soo saareen, maasha Allah tabaaraka Allah. Idin lee farxaddaa qani ka nahay maanta. Inta talada ka leexleexato ama danahooda ka leexleexatana saa u aragta lee, waa maalin walba wixii kugu soo dhaco howl kugu qotonta. Waa hawsha kugu qotontose waa inaa u kici kartaa. Cid kaley sugaysa malaho, waa tii layiri Ilaahay ka sako waxaa sugtaa waa ku sugaan. Isku day adigaba, waxaa labadaada indhood ka fiirido oodan waxba ka qaban, adiga unbay kuu yuurartaa. Hadday danta adig ku qusayso, haddayna adig ku qusaysin, cidday qusaysay u taallaa. Khalaas, wax kale oo laga qaban karaa ma jirto. Marka waa kaasa. Intiina marka fadhida qolka hoose ee VIP da, su-aalihiina sii diyaarsada insha Allah. Weekendkan haddaan ishaleelno, Ilaahay idinkiisa, Sabti Axad adinka iskale. Hadda kadibna mobile niliga taabana, albaabka idiin xiran, adiga iyo nasiibkaaga insha Allah. Waxaan idinka codsanaa inaa ii fududeydaan, maadaama dadkuna ay badan yihiin, hawshuna ay badan tahay, inaan xoogaa warka soo koobkoobno saan daryeelkana isla markaas insha Allah kuugu soo diro. Waa tan kuu qaaska ah. Tan kale qolalka dhan soo galayso amaba kasii buuxdo, adaa iskale ku baashaal. Intaan kaa maqanahay dhexmar wixii kuu soo galana cun, cab, caafimaad ku ceesh, halkaa ka wada hawsha. Dabiibku dhegeysi leh maaha, hawsha waa inaa adiga u kacdaa say kuugu shaqaysa Ilaahay idankiisa. Jimkaaga, socodkaaga, hurdadaada, ducadaada, cunno kariskaaga, nafaqadaada, ani markaan ku baroonka hordhigo adaa lagaa rabaa, doonashadeedii, isku xilashadeedii, isxanaaleyntii adaa lagaa rabaa. Aniga waxaan ku ahay extra support. Ciladahan laga hadlaa dhan wixii u roon marba waxaa lagu siinaa nab dhac sii doono, nab dhac sii doono, dhunta qoyso. Hadhowta adigoo dhaha xariiraa noqday haynoo ahaato, waayo haddaadan wixii cuninoodan cabin, xageed ka keeni xariirti? Sidaas shalay ahayd unbaad ahaanaysaa. Marka meeshaa shalay joogto waa inaa kasoo tagtaa. Isbedelkan isbedel kheyr qaba Allah kaaga dhigo Ilaahay idankiisa. Ha iska iloobin ducada iyo farxadda. Qofba qofka kale uu ka faraxsan yahay waxbaa u shaqeeyo. Afkeena Ilaah waxsan ka keen. Meeshaan dad badanaa soo galo, xataa dad aniga inay igu kacsan yihiin aan u malaysay u xirxiran yihiin ii imaado, kula yaabi maaho. Aniguba qorjafta waa soo maray, dabeecad qorjafta anigaan kula hadlahaa soo maray. Ilaa hadda marmaraa mirq laygu yiraahdaa.
Ilaahay noo kaalmeeyo. Marka hadday ii imaadaan, anigu uma arko in aniga ay igu kacsan yihiin, laakiin laga yaabo inay igu kacsan yihiin. Maxaa ka aqaanaa? Dad xanaaqsan, dadku markay dano u taalo, xanuun jiro, dhakhtar soo mareen, wax waayeen, like ciladaha caafimaad darradii, waxa wax un waqtigii isku kaa caburiyo. Maalin kasta ma arka gabar "Maama waano habaryeer saaxiib" idhahayso. Mar walba ma arko. Mararka qaar waxaa imaada "Ma ii jawaabtid, balanaa rabaa." Ha markaasaan ka naxaaya, adimaba kula shaqey kara. Maxay tahay? Bismillah, maxay tahay aggressiveka aad tahay? Laba kelmad haddaa tiraa, dadka qaarkood block diladiisa ku kaadiraan big wax ka qaldanba ma taqaanid. Bismillaahi raxmaan raxiim, qof xal raadinaaba uma eko. Marka halas jilciyo YouTube-ka inta layga dhegaysanaa, adoo jilicsan oo hufan oo hagaagsan oo dantaada kuu macda oo Ilaahay soo baryo oo soo laba ragca dukada ii imow. Dadkan wada haadaaho, geesaha laho, carcartooda qabo, indhaha caddayna, ani shuqulku malihi. Waxaan rabaa adigoo happy oo Ilaahay ha kuu kaalmee, mama ii kaalmee dhaha inaa imaatid. Ani markaas waa markaan faraqaaga sida adduunka kuugu buuxinaa. Meel la fadhiisa dabiibkaaga isku roon waa ku bari karaa, laakiin kaama dhigi karo. Waa inaa adiga iska dhigta. Allah kuu kasee. Aamiin ya rabbi. I love you so much. Lectureka inta ku nasatay, Ilaahay idinkiisa kheyr badani, farxadan Ilaahay noo wada weydiina. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saa idii ballan qaadayba, cashirkeenii guud insha Allah link isla markiiba nila siinaya haddaan soo gelin doonaa. Lecturekaana ku nasta, soo dhawaada, welcome. Waxaan ka hadlayay gabdhaha sababta dadka qaar oo ugu shaqeeya dabiibka, dadka qaarna oo ugu shaqeyn waaye. Faraqa u dhexeena waxay tahay dadna waa ogol yihiin, dadna ma ogolo. Dabiibkii ma ogolo, taladii ma ogolo, daryeelkii inay doonaan ma ogolo. Dadna waa ogol yihiin. Wax free yaa jiro iyo wax lacag ku baxayso, wax waqti ku baxaayo iyo waxaan waqtiba u baahnayn oo jadwalka le in loo saxo. Hadda hurdadoo kale laba jaaro waa seexanaya, gooraa seexatidbo. Haddaa jadwalkeeda saxdid completely, si time table saxan hurdada kuu qabataa, soo ma? Caafimaadkaana ku jiro hormoonka aragta lama sixi karo hurdada hadday qaldan tahay. Soo qasab waaye inaad seexatid. Okay? Adduunyadu waxay dhaheen Soomaali waa ruwaayad, dadka waa matalayaan. Iyadoo saas loo wado qoslaa TikTok iyo YouTube iyo meel kasta qaaqda lagu hayo aa adi ka seexanay, ayagoo sida qaaqda ugu haya soo kacee. Marka ma YouTube aa dhamayn kartaa? Waa may. Ma TikTok aa dhamayn kartaa? Waa may. Ka dhaqaaq, ayagoo wada qoslaa qaylinaa ka dhaqaaq. Dantaada fiirso, insha Allahu khayr. Danteena meel fog Allah naga siiyo, aamiin yaa rabbi. Haye, dhammaantii waa islaamaa reer dabiibow, sii tafaxeeta, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inta weli muraad kale muraadkooda khayr le Ilaahay noo siiyo, inta Ilaahay siiyane maasha Allah tabaarak Allah, Allah idiin adkay, aamiin. Haye, waa idin fasaxay dhammaan qolka VIP da inta fadhido, soo dhawaada, welcome. Okay, YouTube walaalaha fadhiyo, ha iska iloobinina inaan qiimo dhimis idiin diyaariyey isbuucan weekendkan. Waa ogtihiin qiimo dhimista dabiibka dhifay ku timaadaa, dhif iyo naadir ay ku timaadaa, waayo intay raajicinayaan Soomaaliya waqti badan ku baxaya, la hadal, qanci, waxay fahansiiya, ma ka bixi karo. Marka insha Allah intiina wax fahansan ama ila soo xiriirta hadda ka hor dabiibka u suurtoobi weysay, insha Allahu khayr, haddii aad soo roortaan, welcome. Laakiin shuruudda waa inaad soo buuxisaan, shuruuddaas oo ah ama inaa aaladda ka adeegatid iyo inaa moobeel labaad dabiibka u yeeshid. Iska dhaafa halka moobeel oo maskiinka oo ciriiriga oo dabiibka la soo aadaysin. Dhowr iyo toban kun oo nafaqaha meel kuu taalo, dhowr iyo tobankaas kun ma geli karto moobeel already ciriiriya. Barana gigabyte-ka moobeelkaaga, moobeel cusub oo caalami oo nooca ugu dambeeya oo ugu yaraan 512 gigabyte ama 1 terabyte haddaa haysata, I think inuu kuu geli karo. Just bangigaagii wax yar kuugu dedejisan yihiin daase. Haddii laakiin mobile ciriiri, fiidiyooyo, sawirada faamiliga, adduunyo, abaab, wax walba aadho ku siisay, dabiib ma galo. Waa inaa mobile labaad gadataa, insha Allahu khayr. Waxaan sameynayaa mobile smartphone ah, kambaniga harta adiga gadan kartaa, adiga dhaqaalahaaga ani ma maamulo, laakiin mid iska brand caadi ah, brandada maaha Samsungka iyo Appleka iyo maaha, brand caadi ah oo kale aa idiin gelinayaa darafta YouTube-ka. Haddii aa u baahan tahay, u raac Amazon. Haddii uu ku qanciyo kaas gado, hadduu ku qanci waana nooca adi rabta gado. Ugu yaraan laakiin 256 gigabyte ha ugu yaraato. Soo qaado, WhatsApp u samee, email u samee. Haddaa guriga uu wifi kugu xiran yahay, guriga ku xir, you don't have to pay bill. Kabacdi waa ila soo xiriiri kartaa, waa dhihi kartaa diyaar waa mobilkayga, aniga dhan diyaaraanahay, dhacdhac dabiibkeenaan galaa rabaa. Qolalka waa fariisane, waa nasane, dhiirigelintaa dhegeysane, dheeftaa urursane, naftaada u soo jeesane. Finally adaa gacantiis ku qabanaysid. Aniga saasaan kugula shaqayn karaa, iyo dabeecad macaan, iyo adoo Ilaahay u xamdina u shukrina Ilaahay wuxuu dadii dunya ku siiyey.
Naftaada Ilaahay hadduu kuu daysto daryeelkaaga, maasha Allah, kuu suurtagalo dabiibka hadba saa wax u rabto, waa ku kaasaa baashaal, cun, cab, caafimaad ku ceesh. Intaas haddii ruleka dabiibka aadan raaci karin, maba ku anfacaba. Haddaan kuu sheegaa, ma ku anfaco. Rulekan waa rule shaqeynaa, laakiin waa inaad raacdaa. Haddaa adiga tahay rule jibiye oo rulekiiba inaad jibido aad rabto, then rulekan ma jibi kartid, mid jabaaya maaha, Ilaahay ma jibiye, adaa fudud, adaa gadaal uga haraysid. Haddaa leedahay sida muslimka ay ku wada faa'iidayaanaan rabaa, talada waa qaadana, anaa ku nool, iyada iguma noole, waa ku kana, waa diyaar. Qiimo dhimistan haddaa ka faa'iidaysta adiga iyo calafkaaga. Soo dhawaada, welcome. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Saa idiin sheegaba, smartphonekaas meesha idiin gelinaa, laakiin adiga iyo dhaqaalahaaga nooca u dambeedaa soo qaadanaysid, Amazonka markaa tagta ka dhex qaado, nooca rabta qaado, laakiin as long as uu yahay mid qaad wacan. Intaas lee fahan, mid qaad wacan, si hadhowto intaahoo qol, 20 iyo dhowr qol markay nafaqada kuusoo daadiyaan oo kuu geli karo. Okay, thousands and thousands and thousands, kumanaan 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 nafaqaa faraqa laguu gelinaa, saa meel ula fariisato oo naftaada tin ilaa cirib uga shaqeyso, Ilaahay idankiisa, ilaa hormoon ilaa iyo meel kasta uga shaqaysid. Waa haddaad diyaarto dhexda kuu xiran tahay. Soo dhawaada, welcome. Oo guuriyada Allah soo hooya, cafi iyo caafimaad waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adeega guudaa diyaar inoo ah, cuna caba, caafimaad ku ceesha, insha Allahu khayr. Haye, had boqolka aa ka heli kartiin haddaa reer dabiibka gudaha tihiin, waa idiin sheegaa. YouTube-ka haddaa joogtaan, daraftaan ka gelinaa insha Allah. Waydi kaasaa ii baashaale, noo soo duceeye, ii soo duceeye, isku duceeye. Haye, Allahna gaarsiiyo danteena oo khayr leh, aamiin dhammaanteenba. Saaxiibada qaaligaayo, waa inoo dhiirigelinta kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.